Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim dhammaan akhyaarta channelka ku xiran Ka Bara Aqoon, oo alaaba aan kusoo gudbiyo waxyaabaha bulshada faa'iidada u leh, islamarkaasna aan u arko in ay yihiin kuwo laga faa'iidaysan karo, lana socdo zamanka ama casriga la socdo, si qofku uga helo khibrad berita ka maalin uu ku shaqo tago. Maanta waxaa laga soo codsaday ama arday fara badan oo dhowr mar oo hore ii soo qoreen: "Istaadoo, dhinaca waxaa gashaa designka ama waxaad gashaa dhinacan graphic designka loo yaqaano," oo runtii maanta ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragta caalamka ama koonkan aan joogno yaalla macnaheedu, ama la rabay in la barto ama fikrad aa ka haysta. Saas daraadeed maanta waxaan soo qaadanay marka Canva wax la yidhahdo. Canva is an online design platform waaye. Waxaa lagu dhisaa, waa platform lagu dhisaayo design lagu sameynayo oo tasmiim waxaa waaye cala internet. Marka ugu horeysa markaa Canva aad rabtid wax ku samaysid, qasab waxaa ah inaad internet aa haysatid oo internet mataqaana oo kuu shaqaynayo oo internetka markaasi oo maaragtay diyaar uu ku yahay. Saas daraadeed waxaan leenahay Canva waxyaabaha lagu sameeyo waxaa kamid ah kow, Facebooka markaa rabtid inaad u samaysatid background qurux badan ama waxyaabo fara badan oo macnaha muhiim inaad ku siyaasisid, sida Instagramka oo kale, YouTube-ka iyo Twitterka. Intaasoo dhanba marka aad rabtid in aad qurxisid oo platform fiican aad samaysid, waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaano Canva ayaad isticmaalaysaa. Canva waxa waaye waa graphic design waaye, isla markaasna ah online application. Waa online application oo graphic design ah oo isaga amarka aad siin, sida AI-ga oo kale aan usoo qaadana hore usoo dhigan cashiradeena hore, ayaa isagana amar aad u siinaysaa micnihii. Wuu leeyahay qayb AI ah oo ah artificial intelligence ah, laakiin shirkadda loo yaqaana Canva ayaa waxay rabtaa inay tartan la gasho ama ay macnahe mataqaanaa ay suuqa ku cariiriso Adobe iyo Photoshopka iyo Illustratorka. Waxyaabahaas waxay rabtaa inay suuqa ay ku cariiriso. Saas daraaddeed marka waxay keentay barnaamijkan loo yaqaana Canva. Barnaamijkan Canva waxa weeye waa graphic design oo macne dhammaystiran, isla markaasna diyaar kuu ah inuu wax kuu qabto oo kuu dhiso macnihi. Tusaale waxaan soo qaadanaya marka create social media graphic. Marka aad abuurisid oo kale, social media wuxuu u baahan yahay qurxin fara badan buu kaa rabaa. Wuxuu kaa doonayaa macnihi mataqaanaa ii sheeg, maxaan ku rahdaayey, design fara badan buu kaa rabaa. Marka intii aad waqti dheer aad ku lumin lahayd ayaa waxaad isticmaalaysaa Canva. Kadibna waxaad ku create garaynaysaa Canva, aad ku create garaynaysaa ama aad ku abuuraysaa, sida businesska marketing designka oo kale. Marka business la joogo oo matalan kasoo qaad warshad baad leedahay ama qofba ku yeer wuxuu ku warshadeeda waxaan rabaa inay caano soo saarto, caanihii wixii lagu qori lahaa, hadday aan lahayd qoraal iyo hadday aan lahayd design, macni mataqaana waxaan u baahanaa in loo sameeyo. Waxaa ku samaynaysaa waxay tahay waa Canva ay ku samaynaysaa. Waxaa kaloo lamid a macni mataqaana kasoo qaad content creation. Waxaan rabnaa in annaga kaarar ama logo oo kale in aan macni mataqaana organizationkeena ama companygeena loo sameeyo, iyadana sidaas oo kale macni. Ama marketing materialska, waxyaabaha aan iib geynayna ayaa waxaan rabnaa si loo ogaado inay shirkaddeena ay soo saartay, inaan calaamadda shirkadda hadduu koob ahaan lahaa. Waxaad aragtaa inta badan koobab baad aragtaa, funaanadaha aragtaa, micnihii waxaa aragtaa buugaag, bacyaad aragtaa, micnihii taleefanaad aragtaa, saacadaha aragtaa, dhammaantood ay ku dhex qoran yihiin shirkadda ama kambaniga. Kuwaas ama ha u dhiibaan macnaha mataqaana si dacaayada ha u dhiibaan, advertisement ha u dhiibaan, ama macnihi mataqaana marka waxyaabaha lagu sameeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa Canva. Sidoo kale macnihi mataqaanaa isheeg platformka waraaquhu ay leeyihiin ama employga waraaquhu ay leeyihiin ayaa iyagana waxaa lagu sameynayaa Canva ayaa lagu sameynayaa. Marka waxaa leenahay barnaamijka Canva waxaa waaye waa online application, isla markaasna ah maxay? Waa graphic design waaye, graphic design oo aad iyo aad u degdeg badan hadday ahaan lahayd in lagu qabto howl sida mathalan visual documents oo kale design. Waa naqaana macni visual documents design waxaa laga wadaa, waxaad arkaysaa buug dhan oo ay shirkadda magaceeda ama kambaniga ama baqaarka ama dukaanka uu ku dhex qoran yahay, ama farmashiyihii ama isbitaalkii. Waxyaabahaas o dhan waxa lagu sameeya waxa weeye macnaha waa Canva ayaa lagu sameeyaa. Warqadda dhakhtarku isticmaalayo uu jarayo waxaa ku qoran isbitaalka loogadiisa aa ku sawiran, waxaa ku qoran macna mataqaanaa ii sheeg calaamadda isbitaalka, waxyaabaha uu qabto, telefoonkiisa, waxyaabahaas o dhan waxaan leenahay marka waxaa waaye waa visual design, visual documents design oo ah docs ah macnihii. Docs waxaa waa wixii documents oo dhan ayaa lagu sameynaya. Presentation, wixii la bandhigayo, bandhigid. Matalan kasoo qaad waxaa rabtaa inaad samaysid bandhig ama caradi, inaad wax caradisid baad doonaysaa. Marka aad rabtid inaad samaysid, waxaad tegaysaa Canva, waxaa weydiinaysaa waxa aad qabanaysid. Kasoo qaad waxaa rabtaa inaad samaysid barnaamij ah policy hygiene, ama waxaa rabtaa inaad awareness inaad samaysid oo ah micnihi mataqaanaa matalan kasoo qaad oo kale HIV oo kale, ama waxaa rabtaa diabetics, micnihi mataqaanaa ii sheeg awareness ama orientation, isaga ayaa kuu sahlaya. Sidoo kale whiteboards buu isticmaalayaa.
Haddii aad u baahan tahay inaad macnaha mataqaanaa ii sheeg sabuurad cad aad isticmaashid, report haddii lagu gudbinayo oo reportkii waxaa loo isticmaalayaa naftigiisa, Canva ayaad u isticmaalaysaa. Sidoo kale graphic info ama information graphic, graphicgii oo aad ku kala sameynaysid wixii sanadkii koowaad, sanadkii labaad, inta midba sanadkii la sameeyey ama wixii la gaday ama wixii la dhoofiyey oo kale ayaa loo isticmaalaya. Marka Canva waa barnaamij saas oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, loona baahan yahay inuu qof kasta ee maantay rabo inuu horumar ka sameeyo wax la yihahdo design ama wax loo yaqaano graphic design, oo ah runtii wax aad muhiim u ah inuu maadadan aad u barto, laanno dhinac kasta ayay soo galaysaa. Waxaan arki doonaa marka Canva ayaan gudagelinaa qaabkee marka Canva loo sameeya. Marka ugu horeysa waxaa waye sida caadiga waxaad tegeysaa Google Chrome. Dabcan internetka waan sheegay inuu internetkaaga uu diyaar uu ku yahay. Kadibna waxaad ku qoraysaa marka Canva baad leedahay, macnihii Canva, kadibna waxaad leedahay .com aad leedahay. Marka canva.com, canva.com marka aad tirahdid, haddii uu netku kuu shaqaynayo, waxaa markiiba kuusoo bixi doona Canva ayaa saanay kugu imaanaysaa. Very good. Marka saan ay kugu timaado Canva, waxyaabaha lagu sameeyo waa kana. Marka wuxuu ku leeyahay, hadda tusaale usoo qaadana kow, design and spotlightka waxaa waa visual documents lagu sameynaya, visual macnaha mataqaana suitka waa documentska, presentationka, whiteboardka. Hadda inta halkaas aan kugu tusaayo, haddii PDF ka aragtid naftigiisana qaab aa u samaysid, graphic and charts. Qofku wuxuu awoodi karaa marka uu barto maadadan inuu meel intuu furto oo macnihi mataqaanaa ii sheeg oo keliya uu ku shaqaysto Canva oo ku shaqeeyo, macnihi inuu Canva uu ku shaqaysto oo Canva macnihi mataqaanaa ii sheeg oo businesskiisa uu ku hormariyo, ummaddana uu ugu shaqeeyo, waxna uu ka soo gaaraan. Sababta waxay tahay wax kasta waa kana content creation, qofkii kaar lagala soo xiriir u baahan yahay ama waraaqihii oo kale, macnihi visual communication haddii isgaarsiin ay jirto macnihii aad ka shaqaynaysid, team collaboration haddii uu jiro team macnihi mataqaanaa ii sheeg wada shaqeyn ay ka dhexayso oo kale oo raba inay design ay samaystaan, waxyaabahaas oo dhan ayuu kuu qabanaya. Businesska uu soo gelaya waa kana. Marka enterprise hadduu yahay, macnihi mataqaanaa business yar iyo mid weyn hadduu yahay, small business hadduu yahay, macnihi mataqaanaa ii sheeg education marka laga hadlayo kale, haddaa rabtid inaad meel aad furato, matalan teachers and school hadduu jiro, waxaasoo dhan waxaa weeye students. Waxaad aragtaa inta badan mararka qaarkood marka aad meelaha aad fiirisid ama buugaagta galkooda waxaa ku sawiran arday fara badan oo meelo fadhisa ama jaamacaddii hor fadhisa ama macnii mataqaana waxyaabahaas dhan waxa lagu sameeyay waxay tahay Canva ayaa lagu sameeyey. Marka wixii aad doonaysid oo dhan ayaa halkaas diyaar kugu ah oo macnii mataqaana isheeg kuu diyaara. Macnihii muhiimadda marka maxay tahay Canva? Waxaana dhan marka halkaa markaa imaatid, waxaa qasaba inaad ka furatid ciwaan, inaad ka furatid. Haddaan dib waxaan u laabanno oo markaa dib idiin celiyo, macnihii waa iraahdo Canva aan iraahdo. Aniga hadda waxaa waaye macni mataqaanaa isha ciwaan baan ku leeyahay, laakiin adiga wuxuu ku weydiin doonaa ciwaan buu ku weydiin. Halkaas marka waxaa leedahay create leedahay, macni mataqaanaa ii sheeg. Hadda waxaan rabaa inaan ka baxo, fiir, waan ka baxayaa. Marka aan ka baxo kadib, waxaan rabaa marka inaad ogaatid marka ugu horeeya oo Canva aad furanaysid, waxaa qasab ah inaad ciwaan aad ka samaysid macnihi Canva. Okay, Canva waa inaad ciwaan aad ka furataa. Aniga ciwaan baan ku lahay, laakiin macnada waan iska xirayaa si adika idiin tuso oo macni mataqaanaa isha aad u aragtaan in macnihi mataqaanaa isha aad ka furataan ciwaan. Okay, anyway, halkaa marka aad joogtid waxaad leedahay marka Canva baad soo qaadatay, waxaad tiri marka Canva, kadibna enter aad leedahay. Halkaas waxaa leedahay marka waa kana marka sign up aad leedahay. Sign up, sign up micnaheedu waxay tahay ciwaan ii fur waa halkaas ayaa ku dhufanaysaan, laakiin maadaama ciwaan aan leeyahay, kadibna waa buuxbuuxinaysaa. Marka aad buuxbuuxisida caadiga ah ayuu kugu imaanaya. Haddaa sign up aad tirahdid, sign in waxaa gelaya qofka iska leh, laakiin sign up waxaa waxna mataqaana waxaa qasab ah qofka aanan lahayn. Markaas wuxuu ku leeyahay Google maad ku leedahay? Ha, Google baa ku leeyahay. Continue baa leedahay. Marka continue baad ku leedahay. Haddii aa markaas ciwaankaaga ku weydiin doonaa iyo passwordkaaga, muddo 30 berin uu ku siinayaa, 30 casho ayaad xaq u leedahay oo for free ah. Isaga lacag buu inta badan u yahay, freena waa lagu helaa. Marka waa kana macni mataqaana isha wuxuu leeyahay marka ciwaankee aad Canva ka rabtaa inaad ku samaysid. Dabcan an ciwaankana Canva aan ku leeyahay oo waxa weeye halkaasaan ciwaankaasaan gashanayaa. Ciwaankaas marka aan gashto kadib wuxuu weydiinaya marka waa okay, ciwaankaas diyaar buu ku kana. Macnaha waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay Canva wuu ku samaysan yahay, diyaar ma u tahay? Haa, laakiin adiga waxaad gelgelin doontaa macnaha mataqaanaa ii sheeg ciwaankaagii waxaad gelin doontaa insha Allah biidni Illahi kariim, passwordkaaga waxaasaad gelin doontaa. Marka waxaa leedahay continue baa leedahay, continue baa leedahay. Wuxuu ku geyn doonaa marka pagekii Canva ayaa dhex gelaysaa. Marka pagekii Canva ayaa dhex gelaysaa. Halkaa marka aad joogtid, kasoo qaad inaad youtuber aad tahay, kasoo qaad inaad macna mataqaanaa ii sheeg waxyaaba fara badan, website oo kale waxay leeyihiin xajmi ama size bay leeyihiin template-ka loogu talagalay. Saas daraaddeed waxaan halkan waxaan dhahnay waxyaabaha dhan uu qabto Canva waa kana.
Haddii marketing uu yahay, hadduu business uu yahay, oo businesskii mathalan qofka waxa ku dhinay, waxaan u baahanahay, waxaan samaystay ama waxaa ii furan school, iskuulkaas waxaan rabaa in ardayda buugaagtooda, yaa buugaagta ardayda ama macadka buugaagtiisa, waxaan rabnaa inay loogadayna ay ku soo baxdo iyo sidoo kale shacaarka iskuulka ama macadka uu leeyahay. Saas daraaddeed marka halkaan isticmaalaysaa oo waxaad tegaysaa marka educational leedahay, kadib waxaa leedahay marka student baa leedahay ama teachers and schools baa leedahay. Mid walba halkaas kugu yaala. Iyo haddaad education aa ka hadlaysid, tacliim alcaaliga aa ka hadlaysid, noocaas oo kale. Marka waxaa aragtaa inta badan macaahidda ama jaamacadaha waxay isticmaalaan buugaagtooda, jaamacaddii loogadeedii, jaamacadda ciwaankeedii, jaamacadda macne mataqaana habkeedii ayaa ku jira. Saas daraaddeed waxaa la tegay marka Canva ayaa lagu soo sameeyey. Marka waxaa lagu sameeyey barnaamijka loo yaqaana Canva. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood waraaqo ama documents baad arkaysaa oo ama sidan dhakhtarka uu jeexanayo ama macne mataqaanaa ii sheeg, maxaan ku idhahdayey, qolooyinka shirkadaha kambaniga electricka bixiya ama water supplyga ah oo biyaha bixiya, inay ay leeyihiin macnaha mataqaanaa ii sheeg logo, isla markaasna warqadda ay ku goynayaan ay tahay ama cashierka warqadda uu jaraya ay tahay. Macnaha waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu sameeyaa marka Canva ayaa lagu sameeyaa, iyadoo la isticmaala. Haddii business ay tahay, businesska tegaysaa. Kasoo qaad waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay in naloo sameeyo small and maaragtay and media, oo waxaan u baahannahay warqadaan u baahannahay, waxaan u baahannahay mathalan marketing agency baan wakaalaan u baahannahay, mobile and published ama mobile baanu iibinaa macnihii. Sidoo kale macnihi mataqaanaa kasoo qaad case studies ama qaybo kale oo waxbarashada, security baan u baahannahay inaan helno. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku hoos jiraan marka waxay tahay waa businesskiiba. Marka waxaad arkaysaa inta badan taleefanka naftigiisa, taleefanada la iibinayo, marka taleefon lagaa gado warqad baa lagu siinaya. Warqadaas waxaa waaye shacaarkii ama loogadii ama maxaan ku idhahdaye dukaankii contentigii ama meeshii lagala soo xiriiraya ayaa ku qoran. Waxaa lagu sameeyey marka Canva ayaa lagu sameeyey. Saas darteed marka waa kana marketingka, haddii wax la iibgeynayo, iibgeyntii oo kale, caanihii oo kale, sharaabkii oo kale, saliiddii oo kale, waxyaabahaasoo ku dhegan oo dhan waxaa lagu sameeyey Canva ayaa lagu sameeyey. Canva ayaa lagu, hadday barafuun u yahay, haddii ay macnaha mataqaanaa ii sheeg maxaan ku idhahdaye uu yahay dhar, hadduu yahay, haddii uu yahay saacad, hadday tahay la rabo dhexdeeda in la geliyo, hadday funaanado ay tahay, hadday shaatiyaal ay tahay, waxay raba ha ahaato, waxaa lagu sameynaya barnaamijka loo yaqaana Canva. Marka educationka haddaad inaad education aad ka hadishid, sidoo kale Canva aad imaanaysaa. Kadib wixii ku habboon teaching resourcega, waxyaabaha haddii lagu yidhaha ka hadal, sida sabuurada oo kale ayaa la rabaa in macne mataqaana isha laga sheekeeyo. Waxaa loo baahan yahay worksheet in laga hadlo, templates baa loo baahan yahay. Halkaasaad ku dhufanaysaa students oo kale, design students oo leedahay. Haddaa keli ku siisid tusaalahaan oo kale students, waxaad arkaysaa ardaydii oo dhan halkaasay kasoo wada baxaysaa. Kanoo kale aad qaadan kartaa, halkaasay ku imaanaysaa, way ka hoos waxaas oo dhan macnihii halkaa hoose oo dhan midkii artaa qaadanaysaa. Marka noocaas oo kale qaabka loo bedbedela arkaysaa macnihii. Marka hadda waxaas oo dhan waxaa waaye waa ardayda. Halkaas waxaa waaye labadan qof aad ka bixin kartaa, laba qof oo kale aad gelin kartaa, ama saddex qof aad ka dhigi kartaa, ama afar aad ka dhigi kartaa. Canva for students. Okay, marka aad rabtid inaad laabatid oo dib aa u noqotid sida caadigeed, back aad dhigi kartaa ama home baa leedahay. Macne mataqaanaa ishag aad tegaysaa oo waxaa leedahay back baa leedahay. Back marka aad tiraahid waxay ka dhigan tahay dib iyo celi. Okay, intaas keliya kuma eka. Documentski waa kana. Haddaad documentska u baahan tahay, haddaad documents hadda keliga aan ku siiyo, meesha aan taagannahay mar walba waa inaad ogaataa home ayaa taagan tahay. Home oo macnaheedu uu yahay macne mataqaanaa ii sheeg safxa ra'iisiyadii ama meesha u wareysa, waa main pagekii waaye ayaan arkaynaa. Keligaa ku filan documents u baahan tahay inaad documenti aan sameeyo nidaamsan oo ah cashier uu isticmaalayo ama uu isticmaalayo maxaan ku irahdaye organization uu isticmaalayo ama uu isticmaalayo kasoo qaad maaragtay hospital uu isticmaalayo ama uu isticmaalayo dowladda ay xukuuma ay isticmaalayso. Halkaasaan click ku siinayaa. Marka clickga markaan ku siiyo, waxaan arkayaa marka wax allaale iyo wixii oo docs ah. Docs waxaan dhahnaa waa wixii documents laga wadaa ama Wordaha lagu sameeya, Worda lagu sameeya inta badan docs hadaa aragtid macnaha mataqaana isha. Hadda wuxuu ku leeyahay halkaas wuxuu noo keeni doonaa wax allaale iyo wixii documents ah. Marka midii adiga kaa cajibisa ama midii adiga ku qancisa ayaad ka qaadanaysaa, midii adiga ku qancisa ayaad ka qaadanaysaa. Oo waxa waaye waad waxyaraad sugaysaa. Wuxuu sidii oo kale waxa uu sameynayaa inuu maarata dib u baaro, mashiinka u baaro. Qayb ka midana waxaa kala shaqeysa barnaamijka loo yaqaano AI oo ah artificial intelligence ayaa kala shaqeynaysa. Waa halkaas micno mataqaana isha ay ku timid Canva, halkaasuu ku taagan tahay micnihi. Halkaana imaanaysaa marka templates aa leedahay. Marka jaa waxaan dalbanay docs buu ahay saartiisid micnihii docs maadaama uu aan dalban. Halka waxaa waye ciwaanka magaca oo bixin kartaa micnihii. Halka aan ku dhufto waxa weeye magaca aad u baxsanaysaa oo macnaha organizationka magaciisii, mathalan Cabdulkhadar Company aa leedahay, aad dhihi kartaa Cabdulkhadar Company. Okay, Click-gaa ku dhufatay, micne mataqaanaa shabaakaas halkaas kaaga soo baxaya. Okay, halkaa marka aad joogtid, haddaa aragtid marka designkii, halkaana imaanaysaa. Marka waxaa leedahay templates. Meesha aan ku jirna maxay tahay? Waa docskii wey, macnihi one page iyo resumekii iyo waxaad u baahantay. Halkaa waa kuwanaa. Marka halkaasaad tegaysaa, macnihii midii aad doonaysid ay ka qaadaysaa, haddii ay tahay one page, haddii ay tahay resume, hadday tahay table, hadday tahay post, hadday tahay, waa sii wadaysaa. Macnihi background haddaa u baahan tahay oo background ka aragtid wax ka bedeshid matalan, halkaasaad imaanaysaa. Oo waxa weeye warqad rasmi ah oo qurux badan oo wanaagsan oo laga shaqeeyo, oo kadibna aad ku bedelaysid organizationkii magaciisa ku xanaysaa. Haddii halkaas hadda aan ku dhufto, halkan warqadda halkaan inoo imaanaysaa, micne halkaas inoo tegi doontaa, oo waxaad arkaysaa, micne mataqaanaa, isha iyadoo isbedeshay oo maaragtay qaab kale ku timid, oo waatana warqaddii noocaasi ku imaanaysaa. Marka waxaanaad ka bedeli doontaa, waan arki doonaa qaabka looga bedelayo iyo qaabka looga waxaynayo, waan arki doonaa. Laakiin hadda muhiimaddeena waxay tahay in ay tuso bas. Haddaa hoos socotidna, waa kuwana waraaqihii oo dhan halkaas ku wada jiraan, noocii kambanigaaga anfacayo. Haddii taa urta noocaas aad leedahay oo waxyaaba fara badan ay qoraysid. Marka waxaa waaye Canva waa waxa keliya ee maanta aan dhihi karno qofka professionalka waa u baahan replace aa leedahay, iigu bedel, laanno kan meesha yaalo uma baahniyo, kaasaan u baahanahay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa macnaha ku imaan karta haddii charter samee lagu yidhaahdo, haddii nidaamkaas lagu yidhaahdo. Haddaa rabtid inaad dib u laabatidna, back baad leedahay sidii caadiga ahayd, template baad tegaysaa, halkaasaad ku qori kartaa wixii aad doonaysid oo kale, macnaa ma fahamtid? Marka waxaan u malaynayaa hadda inaan isla fahanay barnaamijkeenii Canva. Hadda haddaan dib u noqono, waxyar aan dib aan u laabto halkaas, halkan waxaa kugu yaala docs. Waxaan dhahnay waa documentskii oo la rabaa in wax lagu sameeyo. Kan waa for you, wixii adiga aa hore u samaysay. Kan haddaan ku noqono, waxaan leenahay for you waa wixii adiga aa hore u samaysay. Wax hore loo sameeyey miyaa jira? Waa kaasa docs. Ha, hadda docska hadaa hore u samaysay, hadda kanaan qaadana, kanaan hore u samayno ka wadaa micnihii. Whiteboards, haddii micnihi mataqaanaa ii sheeg sabuurad cadaa u baahan tahay wax ku qortid, waa tanaa, micnihi way kuu soo baxaysaa, waxaana iska masaxaysaa, adigaa isticmaalayo. Iyo haddii presentation wax aad bandhigaysid ama aad micnihi mataqaanaa isticmaalaysa projector oo kale, halkaana ku dhufanaysaa, iyo wixii aad isticmaalaysid baad ku qoraysaa bas. Micnihii kasoo qaad, micnihi waxaa isticmaalaysid maxay yihiin? Haddaad presentationkaaga maxaa waaye, mathalan English presentation baan isticmaalaya, halkaanaad ku dhufanaysaa, click baad leedahay, create blank way, mid cusub iyo abuur wuu kuu abuurayaa. Waxaa keliya aad samaynaysaa marka waxaad ku qoranaysaa programkii adiga aad samaysanaysay ama programkii adiga aad rabto inaad markaasi aad presentation aad ku samaysid ayaad isticmaalaysaa, aad ku qoranaysaa. Macni mataqaanaa markuu iskaana kadib ayaad ku qoraysaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan diyaaraan u ahay marka inaad igu waxaysa adoo isticmaalaya. Marka oo aad tegi doontid qaybta loo yaqaano textiga, layoutka, macnihi mataqaanaa ii sheeg, iyo templateska. Templateska waxaa weye halkan waxaa kasoo bixi doono templateka aad u baahan tahay. Kadib waxaan dhihi doontaa stylekaas iigu bedel, noocaas ma doonay, stylekaasaan u baahanahay ayaan dhihi doonaa. Wuu shaqaynaya inta halkan waxaan dhahnay daa'iman ciwaankii baa lagu qorayaa. Waa kanaa marka projectigaagii nooca aad rabtid, hadduu noocaas uu yahay, click-gaa ku dhufanaysaa, macnihii automatically wuxuu usoo wareegayaa halkan buu imaan doonaa programka aad doonaysid, oo ana presentation waana professional wey. Markaas oo waxa weeye mathalan kaasaad ku dhufatay, click-gaas si double click, halkan buu iskeenayaa. Halkan markuu iskeena ayaa wixii adiga aad rabtay ayaad gelinaysaa, wixii kalena waad ka bedelaysaa, macnihii wixii kalena waad ka bedelaysaa. Qaarkood waa lacag waaye, waxay kuleeyihin lacag weeye, sida hadda upgrade arkayso kale waa lacag. Qaarna waxaa waaye lacag la'aan weeye. Kuwa aan lacagta aan ahayn iyo kuwa lacag la'aanta ahna waad kala garan doontaa. Kana waxaa waa professional leedahay, click-gaa ku dhufatay. Halkaa markaa ku dhufatay, macnihi mataqaanaa ii sheeg, double click si halkana kuu soo gala. Waa kana si professional. Intaa maantana waxa aad samayn lahayd ayaa waxaad samaynaysaa oo keliya waxa ay tahay inaad macni ka waxay aad ka qaadatid. Marka hadda saanu kuugu soo baxay, kan noocaasu kugu yimid haddaartid, waana presentationkaaga waxay artaa ku samayn kartaa. Macnihii halkan click-gaad ku siisay. Haddii aad mathalan meel aad furato oo kale, kuwan dadkan waa iska bedeli kartaa oo click-gaa taa siisid ayaad ka bedelaysaa meeshii. Hadda macnaha maadaama marka saa hadda usan marka stylekii aad ka bedelan kartaa oo wax dhibaataa ma lahan. Saanu kuu noqday, mid walba noocii aad u samaysan kartaa. Waxaana waad ka qaadi kartaa, click unbaad siinaysaa, waa iska masaxaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay apply, 13 page ayuu ku jiraa uu ka mid yahay. Marka Canva marka waxaa waaye saa markaa tirad harkasa isbedelay. Marka oo isbedelay, haddii styleka aad rabtid inaad wax ka bedeshid oo kale iyo kulli, halkaanaad imaanaysaa. Kanaan kala rabaa inaad ku bedelatid, ka soo qaad waxaad doonaysaa kan inaad ku bedeshid, kan baad u baahan tahay ama kan oo kale, double click baad siinaysaa, automatic halkaas kuu aadaya. Markuu kuu aado ayaa waxaad samaynaysaa wixii aad doontaa ka bedeli kartaa, waxaad doontana waa ku darsan kartaa, wixii aad kartaa waa keeni kartaa. Marka waa presentationkii oo waxa weeye asaa kuu habaynaya, kuu samaynaya. Kanaan u baahanaya matalan, double click aan siinaya halkaan, waxaan arday kale aan keensanaya meeshaasi ama ardayda jaamacaddan ku bedelayaa.
Click aan siiye maalan, double click aad siinaysaa. Markaad double click aad siisid, kadibna wixii aad markaas adiga aad rabtid ayaad ku bedelan kartaa micnihii. Okay, haddaan tusaale usoo qaadano oo kale, hadaad double click aad siisid, halkaasuu ku keenayaa. Halkaa marka uu ku keeno, waxaa leedahay: "Waxaan u baahanahay kan, ma kaa rabo, iga masax." Wuu kaa masixi karaa micnihii. Delete un baad leedahay, delete aan ku dhufto, iga masaxay. Haddaan rabin soo celi, Control Z aad leedahay, waad soo ceshanaysaa oo waxa waaye bartisaad keensanaysaa. Okay, halkaa marka aad joogto, waxaa leedahay marka haddaa kan aanan rabin, delete baan iska leeyahay. Sida waxaan leeyahay upload baan leeyahay. Uploadkaas waxa weeye wixii computerka iigu jiray ii soo fiiri. Kadib waxaan leenahay upload files baan leeyahay. Kanaan soo qaad, tusaale ahaan kanaan ku bedeshtay, goortaas ayaan geysanayaa micnihi. Okay, halkaasaan geynayaa. Marka waxyaabahaas o dhan waxaa weeye waxaa sameeye waxay tahay waa Canva ayaa micnihi aad ku samaysanaysaa. Kadib waad jiidaysaa, wax dhibaataa ma lahan. Kan kale iska masax halkaa ku yaallo. Halkaas ayaa marka saasay ku timid. Programkaaga delete aa leedahay, kana noocaasuu kuugu yimid. Xaggan sare waad iska masaxaysaa, wixii artad ku qoraysaa. Matalan haddii CV-gaaga aad diyaarsanaysid sidoo kale, qaabka loo diyaariyo waxyaabaha ugu fiican ay kamid tahay ee marka CV aad diyaarin, haddaa Canva aad ku diyaarisid, waa professional weeye. Si professional ayaa u diyaarinaysaa micnihi. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku imaanayaan waxay tahay inaad qofkii kan wuxuu ku leeyahay 30 beri baad xaq u leedahay Canva for free, try Canva Pro for free. Waxaa weeye 30 beri ayaa xaq u leedahay inuu ku siiyo. 30 beri wixii ka dambeeyana waa iibsan kartaa buu ku leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan ayuu macnaha mataqaanaa ku tusaaya. Marka haddii aad u baahato kan inaad iska masaxdid, double click aad siinaysaa. Sidoo kale markaasa waxaa leedahay, marka waxaa leedahay CV ama background education, sida markaa background of education. Okay, waa yareyn kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Halkaana imaanaysa meesha ay ku qoran tahay 90 plus ala decrease increase, waa yareyn kartaa micnihii halkaad isticmaalayo. Waa professional weeye. Marka aad saa ugu diyaarisid, waa la fahmaya. Halkaa kadib waxaa weeye wixii magacaagii iyo kulli aad ku bedel adoo isticmaalaya calaamadaas loo yaqaano delete aad isticmaalaysaa. Marka ugu dambeysana waxaa waaye halkaasaa kasoo roganaysaa. Waxaa leedahay maaragtay, kadibna download baa leedahay. Downloadku ku geynayaa, kadibna sidii caadiga ahayd ayaad maaragtay u isticmaalaysaa. Haddaba dib noo celi, annagoo tegayna maxay home. Halkaasaad tegi kartaa, kadibna waxaa leedahay home aa leedahay. Home oo micnaheedu uu yahay wax allaale hadda waxaan leeyahay percentage baa kasaa resume-ka kana CV-ga haddaa rabtid si professional ugu jiraa. CV-gaaga rabtaa inaad si wanaagsan u diyaarisid. Waxaa dhici karta marka qaarkood in lagaa soo celiyo CV-gaaga mar walba, laanno si professional uma diyaarinaysid macnihi. Waxaa laga yaabaa inaad Word isticmaashid. Word waa isticmaali kartaa dabcan, laakiin marka saan oo kale lasoo gaaro ayaa ka wanaagsan, maadaama hadda casrigu lala jaan qaadayo, waxa aan baranayna ay yihiin waxyaaba maantay bulshada ay aad ugu baahan tahay ayaan leenahay. Marka maaragtay inaad halkaa aad ka isticmaashid adoo isticmaalaya CV-gaaga, waxaa ku diyaarisaa Canva. Isku diyaari, isku day inaad CV-gaaga ku diyaarisid barnaamijkaada Canva inaad ku diyaarisid. Waa kana marka halkaana imaanaysaa, keliga baad siinaysaa. Waxaan dhan waa professional wey. Cover letter daa u baahan tahay, CV-gaaga waa kana macnii mataqaan halkaa CV-dii baa ku jira. CV-ga waxaad ka bedelaysaa oon keliya wixii macnaha qofkii kale uu lahaa baad ka bedelaysaa, waxaaga ubaad qaadanaysaa. Waa kana marka waa professional. Shuf CV-gan oo kale qaado. Wax dhaxa waxaa laga yaabaa inaad u baad CV inaad diyaarisid oo ama qof aad maaragtay dhowr mar aad weydiisatay, laakiin maanta haddaa Canva aad baratid, alxamdulilah. Waxaa waaye macni mataqaanaa waa kana marka CV-gaagii. Add page daa pageka adaa ku darsan kara oo add page baad leedahay, double click aad siinaysaa macnihii sida caadiga ahayd. Plus waa add page waaye, page kale iigu dar. Halkaas sawirkaagaa soo gelinaysaa. Tusaale waxaa waaye double click aad siinaysaa. Wax alaale wixii aad doonaysid waxaa waaye double click waa. Okay, double click aad siisa micnihi mataqaanaa isha waxaan dhamaad ka tuuri kartaa, aad ka bixin kartaa oo kaagaa la imaanaysaa micnihii. Alright, halkaa marka aad joogtid kan waxaad samaynaysaa, waxaa leedahay delete aa leedahay, waad delete garanaysaa. Margin right waxaa waaye haddii aad rabtid inaad u dirtid AI-ga, haddaad u dirtid inaad kaasaad isticmaali doontaa biidni Illahi kariim. Marka hadda waxaan doonaynaa inaan sawirka aan soo gelino. Matalan xaggaan sawirkaan doonaya inaan soo gelino, halkaan aad tegaysaa. Sawir duplicate ma u baahan tahay? Uma baahnin sawir duplicate, uma baahnin. Laakiin maxaan u baahanahay micnihii inaan macnihi mataqaanaa isheeg aan sawir soo geliyo. Saas daraadeed waxaan leeyahay marka halkaan imaw sida caadiga ahayd, halkaan gee uploadkana, uploadkaaga tag. Kadibna waxaa leedahay upload files. Filekaaga ka soo qaada marka computerka duu kugu jiro. Waa runtii aad bay muhiim u tahay inaad macni mataqaanaa ii sheeg markii noocii aad doonaysa tusaale ahaan usoo qaado. Kanaan rabaa inaan matalan aan saarto oo kale, waa saaran karta. Halkaan uu iisoo geli doonaa, waa kana. Markuu halkaan iisoo galo ayaan double click siinayaa, halkaanaan ku paste garaynayaa. Marka Halkaasaan ku paste garaynayaa. Kan waxaan samaynayaa delete baan iska leeyahay. Kanaan qaadayaa. Kan marka aan qaado ayaa halkaas aan geynayaa, ama kanaa meesha ii yaallo, waa kaasaa. Marka alright, maxaa aragtay? Marka CV-gaaga noocaas u samaysan yahay. Intaa ku double click aa siinaysaa, macnihii wixii aragtaad ku qoraysa halkaas. Daarta waa weyneyn karta, halkaana imaanaysaa, saasaad u weyneynaysaa macnihii. Kadibna waxa waaye wixii markaa aad doonaysid ayaad ku qoraysaa. Alright, halka haddaad bachelorkaagii wixii oo dhan halkaasaad ku samaynaysaa, mid midaa u tiri kartaa. Jaamacaddaad halkaas leeda waa imaanaysaa, magacaaga. Arday walba ha isku dayo inuu insha Allah uu ku diyaariyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo macnaha mataqaanaa isha aad ku baranaysid bay ka mid tahay Canva, oo maanta laga bilaabo waxa weye CV-gaagii waxa u noqday CV professional ah. Halkaad hadda magacayga aan geliyo, tusaale yar haddaan tusaale usoo qaato, halkaa aan idhaahdo, halkaa waa iska masaxayaa. Marka aan masaxo kadibna waxaan ku qoran doonaa magacayga ayaan gelinayaa. Waxaan leeyahay marka tusaale markaan usoo qaadano oo kale, waan iska masaxay Cabdulkhadar, okay, M Cali. Farta waa yareyn kartaa sidaan kuu sheegay ama waa weyneyn kartaa. Midda kale, markaa CV aad diyaarisid, isku day inaad ku diyaarisid CV-gaaga si update inaad tahay, macnihi Canva ku diyaari macnihi. Taasaan aad kula talinayaa macnihii inaad Canva aad ku diyaarisaan. Okay, kadibna macnihi taqaanaa isheeg madoobey. Marka aad madoobeysid, kor waxaan u qaado, meel ku habboon yahay geyso. Kadib Control A dheh. Kadibna waxaad samaysaa halkan ima minuska tag, pluska waa iyagu dara, minuska dheh, macnihi si uu magacii uu isku qabsado. Waa kaasaa. Marka waxaa aragtaa macnihi mataqaanaa CV-gaaga waa kaasaa. Waxay halkan kusoo jiid si aan loo dareemin. Marka wixii oo dhan halkaasay kuu samaysan yihiin. Marka caalamka maanta waxaa moodaaba in la isbedelay oo wax walba asaa kuu samaynayo. Okay, Canva ayaa hadda kuu samay. Marka CV-ga waa kaasaa keliya, bachelorkaadii nooca ay tahay, waxa aad samaysay, waxa aad shahaadooyinkii haysid. Add page waa page kale iigu dar, page kale kuugu daray automatically aad halkaa ku samaysanaya. Marka add page aad trade page iigu daraa leedahay, macnii mataqaanaa ii sheeg, add page baa leedahay, pageka kuugu darayaa. Waxaad rabtaa ku qoranaysaa, marka aad ku isticmaalaysaa, aad ku qoraysaa macnihi. Alright, saa daraaddeed marka waxaan leenahay waxaan hadda ka faa'iidna waxa ay tahay, kow, markuu qorayso inaan CV-ga inaan ku diyaarin karno barnaamijka loo yaqaano Canva, inaan ku diyaarin karno in wax allaale wixii loo baahdana aan ku diyaarin karno Canva. Okay, dib noo celi. Marka matalan waxaan leenahay home nagey. Halka waxaa waaye kasoo qaad inaad barnaamij aragtid inaad samaysid banner oo YouTube ah. Waxaa leedahay YouTube banner aa leedahay, bannerada YouTube-ka la isticmaalo oo kale halkaasaa ka qaadanaysaa. Ay bannerkii aad doonaysid sida YouTube-ka marka la samaynayo waxaa weeye halkaasaa laga qaataa, halkaasaad ka qaadanaysaa bannerada oo dhan, halkaasaad ka qaadanaysaa. Haddaa rabtid inaad bannerkaas oo kale aad samaysid, double click aa leedahay, bannerkii banaanku kuugu baxayaa keliya. Markuu kuugu baxo, haddii uu bannerkaas uu yahay banner lagu ogol yahay, wax dhiba ma lahan, waxaa leedahay waa isticmaali kartaa. Haddaan lagu ogolayn, wuu diidaya, wuxuu ku leeyahay lacag baa lagu rabaa. Qaarkood lacag baa lagu doonayaa bannerada qaarkood, qaarna waa for free waay. Okay, halkaasaa la weydiinayaa. Marka waxaan u malaynayaa marka inaad micno mataqaana isha isla fahamsannahay. Hadda halkaas u baahan tahay inaad matalan soo gelisid oo kale, kaas oo kale, ama sawirkaada soo gelisid, waad kari kartaa. Dadka kale lacag ma ahan, double click aad siinaysaa. Markaa double click aad siisid, sida caadiga ah waxaa leedahay "ii edit garay" baa leedahay. Ii edit garay, wuu ku edit garaynayaa. Marka kana wuu ku edit garaynayaa. Waxaa leedahay marka waxaan rabaa inaan isticmaalo. Haddii lacag ay tahay, wuxuu ku leeyahay lacag waaye, laakiin 30 beri oo free baad haysataa. 30kaas beri oo free ku caana maal macnihi, ma fahamti? Marka waxaa leedahay maya, no credit yaa leedahay. Waxaana credit macnaha mataqaana isha ma jiraan oo aan haysta ma lahan. Creditna waa fahmi kartaa, waxaa waaye waa lacag uu ku weydiinaya. Marka sidii lacagtaad uga badbaadi lahayd insha Allah saas ayadan la samey. Waxaa leedahay no credit baa leedahay. Kadibna macnaha waa iska xiraysaa. Markaa iska xirta kadibna kuwaan kale midkii aad doonaysid ayaad ka samaysanaysaa. Haddaad rabtid inaad business card samaysid, haddaad rabtid inaad macna mataqaanaa ii sheeg meel ay kuu furan oo kale wax ka samaysanaysid, macnihii waxyaabahaasoo idil ayaad isticmaali kartaa. Haddii aad doonaysid inaad meel furato, meeshii aad furatay waxa ay tahay, cosmetics ay tahay, haddii ay macna mataqaanaa education ay tahay, haddii ay macna mataqaanaa ii sheeg, wixii oo dhan halkaas aad weydiinaysaa. Hadhowtana YouTube-ka aad gelisid oo si caadi ah aad maaragtay halkaa u isticmaalaysid. Anyway, waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku imaanayaan inaad isticmaali kartid banneradan, inaad qaadan kartid, waana very important bay kuu tahay. Kanoo kala qaadatay matalan, meel baa maqaayaad furatay, kaasaad qaadanaysaa. Meel maqaayad ah, cuntadii waxaan waa iska bedelaysaa. Marka adiga shakhsiyan waa iska bedelaysaa. Waxaa leedahay marka waxaan u baahanahay aniga inaan maaragtay aan samaysto oo aan maaragtay aan waxeeyo. Try again, wrong. Okay, back aa leedahay, nagey halkaasaa. Marka waxaa leedahay aad isticmaalaysaa. Kaa lacag buuna weydiinayaa, wixii lacaga waa ka gudbaysaa, wixii kalena macnii mataqaanaa ii sheeg. Marka Canva waa barnaamijkaas waay. Marka waa qaybteennii koobaad. Insha Allah qaybo kalena maaragtay aan ka samayn doonaa oo ah in aad si professional usii dhex gashid macnihii. Hadda intaa haddii hadda aad Practical aad ku samaysid, waxaan hubaa inaad si fiican u fahmaysid micnihii Canva, inaad si fiican whiteboardkii, resumekii, macnaha mataqaanaa flyerkii, video haddaad rabtid inaad edit garaysid. Waxyaabaha ugu badan oo lagu shaqaysta ka mid taha maanta. Upload baa leedahay, rabtid inaad video soo gelisid, upload baa isticmaalaysaa, oo waxaa leedahay uploadkii baad leedahay ku dhufo. Uploadka waxa wax alaalay wixii aad doonaysid oo video ah ayuu keliya ayuu soo gelinaya. Dhinacan kalena waxaa waaye waa picturekii, videoga aad doonaysid aad soo gashanaysaa, macnihii aad soo gelinaysaa. Hadda wax video aniga uma baahnin. Kadibna waxaa waaye haddaa hoos socotid, haddaa rabtid inaad Facebook waxaa leedahay Facebook banner aa leedahay, Facebook macnaha mataqaanaa template aa leedahay. Facebook waxaa rabtaa inaad template-kaaga aad ka bedelatid ama template qurux badan aad u samaysatid oo macnaha mataqaanaa isheeg la xiriira. Waxaa leedahay marka New Year Facebook post u baahanahay, kaasaa ku dhufanaysaa, wuu ku siinayaa. Marka wuxuu leeyahay noocaas ma doonaysaa inaad Ramadaan Kariim ku qortid, inaad 2024-ta aad kusoo samaysatid, wixii adiga aad doonaysa aad ku waxanaysaa. Haddii aad shirkado kale aad rabtid inaad maalan wax u samaysid oo kale, saas oo kale halkan iconskaa tegaysaa, meesha icon ay ku qoran tahay. Icon waxa weye wax allaale wixii aad doonaysid ay halkaas gelinaysaa. Macnaha meel baa kuu soo baxayso, wuxuu ku leeyahay icon isticmaal. Ama halkaa marka hadda aad tagtid oo halkaan hadda aan ku tuso tusaale ahaan oo kale, maxaan ku leedahay, halka hadda aad tirahdid halkaas waxaa elements aa leedahay. Elements markaa ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay elements aad doonaysid maxaa waaye. Waxaan doonaya markaa ka soo qaad Coca Cola rabaa, Coca Cola ayaan u baahanahay. Coca Cola raadi baad leedahay marka. Okay, shirkaddii Coca Cola uu ii raadinayaa oo macnaha mataqaanaa ii sheeg. Wuxuu leeyahay ma waxa u baahan tahay Coca Cola? Haa, waan u baahanahay, imageskan ka rabaa. Wuu iisoo raadinayaa marka oo wuxuu leeyahay halkaa ka fiiri graphic ahaan ma horta photos aan u doonayaa, photos aan rabaa. Qadka xoogaa yar naga yara culus oo halkaas qadka macnaha mataqaanaa isha naga waxsa, laakiin ay wixii aad doonaysa matalan ka soo qaad haddii aan rabo inaan weydiiyo wax la yidhaahdo computer oo kale tusaale ahaan, hadduu qadka noo fiican yahay, halka waa kana, halkaasuu kasoo bixinaya macnaha. Okay, marka wax allaa elements, wax allaale wixii aad rabtid ee halkaas matalan inaad computerka rabtid inaad ka hadashid, kanaa soo qaadanaysaa, halkaana kugu soo tuuraya. Ama school computer aa furatay, logodii iyo wixii oo dhan halkaasay kuu imaanaysaa. Waxay doontaa ku dul qori kartaa marka, oo waxa waaye wax dhibaataa ma lahan. Oo waxaad tegaysaa macnihii graphic aa leedahay, waa designka aad samaysatay oo laptopkii sidii noocii aad u doonaysid iyo wixii aad ka rabtid halkaasaad kasoo helaysaa. Marka hadda saasay macnaha mataqaana sheegay ay muhiim u tahay barnaamijka loo yaqaano Canva. Marka ugu dambaysa halkaasaa ka dejinaysaa. Marka runtii waxaa weeye project waxaa wixii adiga aad maanta dhan samaynaysid, halkaasaa project la yidhahdaa. Wixii maanta aan samaynaa kuwana. Marka wix alla wixii aad maanta dhan samaynaysid meesha aad keenaysid waa project. Kan waan soo sameeyey, kan waan sameeyey, kan waan sameeyey, kan waan sameynay, waa project. Haddaad design aad samaysay, designka waa kana, isigana waa la mid waaye. Image hadduu jiro, sawirro aad soo qaadato, waa kana sawirradii aan soo qaadanay. Wixii aad samaysay dhan halka aad keli lahayd wey. Marka Canva wax allaale iyo wixii aad u baahato, tusaale ahaan ka soo qaad inaad macne mataqaanaa web aad rabtid. Webkaaga marka waxaad doonaysaa maaragtay inaad template aad u samaysatid, macnaheed template aad doonaysaa webkaaga inaad u samaysatid. Halkaasaad imaato, waxaad ku qoraysaa marka waxaa leedahay template baan u doonayaa. Waxaan dhan waan soo sheegnay. For you waa wixii adiga aad samaystay, documentskii, presentationkii, social media haddaad iska bedelaysid, videoga haddaad bedelaysid, website-kaaga. Website waxa waaye nooca u doonaysid macnaheed mataqaanaa ii sheeg maaragtay template-kaaga nooca ku imaanayo. Haddaa ka soo qaad meel waxaa kuu furan taleefanada lagu iibiyo, kaasaa qaadanaysaa. Meel waxaa kuu furan daawooyinka lagu gado ama isqurxinta oo cosmeticska, kaasaad qaadanaysaa. Education u baahan tahay, kaasaad sameyn qaadanaysaa macnaheed. Meelo kale mathalan experience excellenceska, meel lagu sameeyo maxaan ku ihahdaa marketing specialist. Marka aad wax samaynaysid halkaasaad gelaysaa, kadibna wixii uu qabanayay maxalka ama locationka wuxuu qabanayay ayaad macnaheed mataqaanaa soo qaadan. Tusaale haddaan usoo qaadano oo kale, hadda halkaas oo kale waxaa weeye ka soo qaad in anaga taleefano aan gadayno oo kale, kaasaan soo qaadanay, micnihii noocaasaan qaadanay, oo waxa waaye waa design samaysan isla markaasna macnihi mataqaanaa ku base garaysan wixii aad doonaysid ay halkaas aad weydiinaysaa marka. Okay, wixii adiga aad rabtid waa kaasaa. Marka taleefanadii, headset, sameecadihii, wixii oo idil, wixii aad markaas aagadiis ee dukaankaasi kuu yiilay ayaa webkaaga marka ugu horreeya oo la daalacdaba in laga dareemaa la doonaya. Kanoo kale tusaale usoo qaatay headkaasoo kale macni mataqaanaa ii sheeg waa waxaa waaye waa headsetkii double click siisa, micnihii waa kana headsetkii macni mataqaanaa ii sheeg. Kadib waa yaraynaysaa haddaad doontid, oo waxa weeye wadaarta wax kale kusoo darsan kartaa. Waan yareeyey, halkan keen, yarayso. Headsetka waan gadnaa.
Halkaas waxaa meesha lacagta lagu diri lahay oo lacagta lagu waxayn lahay. Haddii ay jiraan taleefano kale maalan, isagana macna mataqaanaa plus aan leenahay, noogu dar. Waxaan leenahay okay, add waaye, noogu dar isagana macnihii, click sii, yareey. Saas hadduu isticmaalaysaa macnihii. Kankii kale macna mataqaana isha hore korow kaa aaday macnihi mataqaana isha waa kana isagana. Marka waxaasoo idil wixii adiga aad gadaysid dukaankaaga website halkaasaa laga helaya. Xagga waxaa xishii lacagta lagu soo diri lahay oo macnihi mataqaana qofka lacagta kusoo diri lahay weeye. Marka waxaan leenahay Canva waa barnaamij runtii aad iyo aad muhiim ah. Haddaad rabtid inaad wixii ogaatid oo soo gaabsid, waxaa leedahay preview baa leedahay. Preview oo macnaheedu uu yahay itus inta aan wixii aanan maaragtay ama daabicin ama aanan macnihi mataqaanaa publishing aanan samaynin, wixii aan dalbaday sida ay ku imaanayaan preview iyaga samey macnihi. Waa kana marka preview uu kugu sameeyey, waa kana hoos soco. Waa arrin runtii aad iyo aad muhiimadeeda u leh. Waa kana marka waxaa artaa inta badan marka aa wax gadanaysa waxyaabahaas aad aragtaa macnihi qaabkaasaa loo sameeyaa marka. Laakiin lama design garaynayo hadda, designka waa laga tegey in intii maanta wax la design gareeyo, earphoneka maanta dhan la waxay headsetkii la magaciiseeyo. Marka hadda insha Allah aan dhisi doono waxa la yidhahdo haddii qofka uu ku daawanayo mathalan mobile, waa kana oo kale, mobile keliguu siinaya, mobilka saas ugu soo baxaya, qofkii hoos u soconaya, waa mobile wey. Kana waa maxay? Waa desktop waay, desktop ku daawanaya oo ah computer ku fiirsanaya. Haddii uu mobile ku daawanayana waa kana. Marka waxaa isku midkii wey. Marka hadda waxaan macnaha mataqaanaa aan isla fahanay Canva muhiimadda ay leedahay iyo waxa ay qabanayso. Waxaan sharaxi doonaa qaabka Canva marka si professional loogu shaqaynayo macnaheedu, oo qof kasta insha Allah in uu ganacsi ka samayn karo, uuna ku shaqayn karo, ganacsina uu asiga maaragtay uu ka samaysan karo, waxna ay ka soo geli karaan, isaga oo markaasi dukaankiisa ama baqaarkiisa ama organizationkiisa ku sharaxaya Canva ku sharaxaya insha Allah biidni Illahi kariim. Marka cashirkeena maanta wuxuu ahaa graphic design, qaybta loo yaqaano platformka la yihahda Canva ayuu ahaa, oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan u malaynayaa qof walba inuu maanta insha Allah fahmayey ama uu fahmayba qaabka Canva wax loogu samaynayo. Waxaan rajayn doonaa cashirka noogu xiga inaan insha Allah si iyadoo waadixa oo macnaha dhammaystiran oo professional ah aan ku samayn doono. Marka maanta waxaad macnaha mataqaanaa aad kalsooni ku qabtaa haddii lagu yiraahdo kambanigayna noogu sameey Canva, hadday ahaan lahayd docs, hadday ahaan lahayd presentation, whiteboard, reports iyo information graphic, hadday ahaan lahayd Facebook noo qurxi, inaa isla markiiba aad macnaha mataqaanaa isheega aad isticmaali kartid barnaamijka leedahay Canva, oo aad tegi kartid macnaha mataqaanaa Canva, halkaasna kadib aad ku qoran kartid wixii lagugu baahdo macnihi. Wax alaale wixii lagu weydiiyo halkaas ku qoraysaa oo ah isticmaal wixii aad doonaysid. Kasoo qaad waxaa lagu yidhi webka waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay web template aa leedahay. Marka web templates aan u baahannahay leedahay, wuxuu kuu saaraya wax allaale iyo wixii web templates oo idil ayuu kuu keenayaa. Waa kana marka nooc alaale noocii aad doonto halkaa category, nooc alaale nooc aragtaa ku jira macnihi. Haddaad rabtid filter waad waxayn kartaa. Waa kana marka ma noocaasa u baahan tahay, ma saas rabtaa macnihi mataqaanaa ii sheeg saleska noocaad u iibinaysaa, nooci allaale noocii aad doonaysa. Haddaa ka hadlaysid matalan kasoo qaad programming language, waa taqaaniin meeshaasi oo web design marka laga hadlaayo. Haddii aad rabtid wax allaale wixii aad webkaaga uu ku saabsan yahay, halkaasaa macnihi mataqaanaa ii sheeg. Marka waxaa leenahay template-ka noocii adiga aad rabtid ayaad ka qaadanaysaa. Haddii aad rabtid matalan template ah micnihii mataqaanaa ii sheeg ah web oo ah micnihii hospital oo kale, waxaa leedahay hospital template aa leedahay, hospital templates aa leedahay. Halkaasuu kaaga soo saarayaa marka wixii allaale wixii markaasaad qaadanaysaa. Marka waxaan waa hospital templatekiisii, hospitaalka iskale, medical dhakhtarkii, wixii. Marka saasaa macnaha hadda aan u fahmi karnaa wixii aad u baahato oo idil intii aad la keeni lahay, ama haddii aad iskuul matalan ama jaamacad oo kale haddii loo baahdo, kulli waxaad weydiinaysaa waxa ay tahay halkaa marka aad ka soo geshid ayaad weydiinaysaa marka, oo wuxuu diyaar kuu leeyahay inuu kuu keeno. Sidoo kale haddii aad macnaha mataqaanaa ii sheeg aad rabtid in aad isticmaashid IR oo kale, ayadana waan arki doonaa macnaha qaabka loo isticmaalayo AI-ga, sida loo isticmaalayo artificial intelligence-ga wuu leeyahay isagana qaybtan buu maaragtay uu ku isticmaali doonaa. Waa kan waxaa loo yaqaanaa marka qaybta waxaa leedahay Magi maaragtay Studio baa leedahay, kaasaa click siinaysaa. Kaasna waxa weeye waa artificial intelligence-ga. Qaybta hore laakiin waxa weeye waa qayb adiga aad isticmaalaysay isla markaasna laakiin laguu fududay. Laakiin qaybtan waa maxay? Waa qaybtan waxa weeye waa artificial intelligence uu iska leeyahay Canva, uu iska leeyahay oo Canva uu iska leeyahay, oo isaga kuu keenayo, isaga kuu qabanayo hawshii, kuu waxaynayo. Kana waxay ahayd laakiin adiga inaad soo qaadid oo aad meeshii aad geysid, waana halkaas ka ogaan. Waxaa leeyahay all the power of AI.
Waxaa waaye dhammaan macnaha mataqaanaa awoodda waxaa iskale markani markay meeting making studio ay noqoto, wax loo yaqaano AI oo artificial intelligence ayaa iskale macnihi, oo ah Canvaska ayaa iskale. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay waxaan isla fahnay, insha Allah biidnillahi kariim, wax qabadka. Marka maanta waxaad dhihi kartaa waxaan ahay graphic design oo macnihi mataqaanaa ii sheeg ee Canva ku shaqayn kara macnihi. Marka graphic design oo dhan macnihi mataqaanaa ii sheeg waxaa lagu soo koobay waxa ay tahay barnaamijkaas loo yaqaano Canva. Barnaamijyo kale way jiri doonaan insha Allah aan qaadan doono hadduu Ilaah, laakiin hadda waxaan aragnay qaabka loogu shaqeynayo. Haddii lagu yidhahdo mathalan waxaan u baahannahay inshalada buuga hadda meeshan ii yaallo, buuggaas hadda waxaa aragtaa macnihi mataqaanaa sawir baa ku yaal. Sawirkaas buugga ku yaalla waxa weeye Canva lagu sameeyey macnihi, Canva lagu sameeyey. Marka tusaale ahaan oo kale macnihi mataqaanaa ii sheeg adigana waad samayn kartaa marka hadda oo waxa weeye macnihi mataqaanaa kambanigii hadday noqon lahayd maaragtay memo wax loo yaqaano ama sheetkiisii hadday noqon lahayd, macnihi sawirro funaanado lagu sameynaa, hadday kaarar ay noqon lahayd, waxaas dhan waxaa leenahay marka waxaa sameynaya waxay tahay Canva ayaa sameynaya. Saas daraaddeed marka waxaa leenahay cashirkeena maanta insha Allah biidnillahi kariim wuxuu ahaa muhiimadiisii Canva oo ah online design platform, isla markaasna ah online application laguna samayn karo wax walba lagu samayn karo macnihi. Wax kastaad ku samayn kartaa. Sawirkaagaad macnihi mataqaanaa ii sheeg inta sawir kale ka qaadid ku bedeli kartaa macnihii, videogaad macnaha mataqaanaa edit garayn kartaa, waa editing complete ah macnihi. Marka insha Allah biidnillahi kariim halkaa maanta cashirkaa noo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.